Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday hay'adda caalamiga ah ee nabad dhiska. Wafdigan oo uu hogaaminayay Mudane Axmed Cali Cabdulaahi ayaa wasiirka la wadaagay shaqooyinka ay soo qabteen, guulihii ay ka gaareen iyo shaqooyinka hortabinta u leh oo ay doonayaan in wasaaradda ay kala shaqeeyaan. Wasiirka ayaa uga mahad celiyay hay'adda caalamiga ah ee nabad dhiska shaqooyinka ay ka soo qabteen gobollada dalka, isagoona carabka ku adkeeyay in wasaaradda si dhow ula shaqeyn doonto, iyadoo xoogga la saarayo halku-dhigga dowladda ee ah "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah." Ugu dambeyn, wasiirka iyo wafdiga ayaa isla gartay in la sii xoojiyo wada shaqeynta ka dhaxaysa wasaaradda iyo hay'adda si horumar la taaban karo looga gaaro qorshayaasha hortabinta u leh wasaaradda oo ay ugu horeeyaan xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab iyo dhismayaasha dowladda hoose.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.